Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, weliba inagu soo biirtid, meesha gududan dhac naga siisid, subscribe noo saartid, waa dhaxalka keliya oon kugu leenahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal kale oo caddaymo kale ah oo ninkii Somali Cowboy ahaa oo sheekadiisii aan weliba u maleeyo inay soo gabagaboobeyso, sababtoo ah Soomaalidii oo dhan waa kacday. Shakhsiyaad xogo hore u hayay iyo kuwa hadda investigator ah, Xuseen Jaamac oo wada kiciya Soomaalidii oo dhan, kuwa qaar xitaa gambanayay gudaha dalka Maraykanka iyo haddii ay noqoto banaankiisa kuwa joogaybu in ay farfiiqeen, hadeertaana u noqday shaksi tuka cambaar leh oo weliba la leeyahay war ninkii Somali Cowboy ah, Cabdi Nuur Iftiin ama Cabdi Iftiin saa u taqaanidbu, in hadda nolosha lagu soo qabtay. Waxaa soo hadlay qaar ka mid ah Soomaalida ee kula nool dalka Maraykanka ee weliba wiil athlete runner inuu yaa umaleeyaa orodama, yani waxaa weye tartanka orodka ka qayb galo. Sida uu sheegayna weliba Cabdinuur, wiilkan loo yaqaano ee Cabdinuur Iftiin ama Somali Cowboy saa u taqaanid, inuu ka hayo xogo intaa hadda Xuseen Jaamac uu soo gudbiyey in kasii dheer. Muuqaalka waa daawan doonaa isagoo dhammaystiran oo weliba dhowr iyo toban daqiiqo ah, laakiin marka hore waxaan idinka rajeynayaa horta muuqaalka inaad meel dheer u gaarsiisaan. Wiilkan hadda waxyaalaha uu ka hadlay oo aadka u taabtay horta dabcan markaa muuqaalka dhegaysatid adigaa la fajici doono. Waxaa ka mid ah oo aniga hadda aan la yaaba waxay tahay inuu ninkan yani mujrimnimo iyo gaalnimo keliya inaan lagu tilmaamin, ninkan xitaa shaksi inuu yahay Soomaalida inay gacan midig ku wada qabato meel walba uu joogo, iyo weliba shaksiyaad keligiis maaha la shaqeeyaan inuu xitaa soo bandhigay. Haddaba marka waxaan arkayay Soomaali badan oo kasoo muuqatay ee hadalka carabka wiilkan uu mariyey, ee weliba aan arkayay shaksiyaad maantaba loo baahan yahay in ayaga laftirkooda yani si fiican loo fiiriyo oo laiska eego. Soomaalidii oo maalmaha dambe mashruucyo loo soo bandhigaya ah wadaninimo loogu soo hoosgambanayo, kadibna ay dhaceyso in intii buwaag laga qoro loo soo gudbinayo, laleeyahay waxaa tihiin dad noocaana, community noocaana, community noocaas oo kale ah, in dunidana loo gudbinayo, ayagana weji gooni ah la tusinayo. Waxaan jeclahay horto bal muuqaalka marka horena isla dhamaysano, kadib aan sidii falanqaynta caadigeed isla jaan qaadno.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamo, waa Ismaaciil Abu Zayd. Maanta waxaan rabay inaan wax yar idinkaga sheego ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin oo sida Soomaalida amase ayaamaha TikTok looga yaqaano Somali Cowboy. Ninkaas oo min muddo ahba ka faa'iidaystay in uu ku soo caanbaxo caayda ama aflagaadeynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkooda community leaderska amase dadka waxtarka u ah communityga. In muddo ah wuxuu sameeyaa ninkan maxay ahata farsamo ah aagbadalasho. Meel markii lagu barto oo laga daba imaado oo runta ka daba timaado, wuu ka gambistaa meelo kale amase dad cusub oo markaas aanan markaas isaga aqoonin ayuu si cusub isku baraa. Waa dadka sameeya waxa la dhaho reinventing. Waxa uu suubiyo micnaha brandkiisa amase qofka uu yahay mar walbaba meeshii uu joogo iyo waxa ka gadmaaya dadkaas uu ka gadaa. Waa qaab sida salesman amase marketing amase iibgeyn camal u shaqaynayso. Waxa uu sameeya ayaan rabaa horta intaan idiin sheegin maxaa i baray, inteen isku aragnay, yaa i baray, maxaan ka aqaanaa. Aniga shaqsiyan waxaan deganaa gobolka Maine muddo 10 sano ah. Maine wuxuu ku yaalaa bariga amase waqooyi bariga dalka Maraykanka ku yaalaa. Waa meeshaan dugsiga sare uga baxay, jaamacad uga baxay, muddo badan asxaab fara badan ku leeyahay, masaajidada meeshaas joogo aan ku xirnaa, communityga aan si fiican u aqaano. Wuxuu sameeyey ninkan marka waaguu yimid, aniga toos misku baranin, waa waqtigan ka tagay amase ka guuray gobolkaas oo meel kale u guuray, ayuu wuxuu ka bilaabay meeshaas isagoo cusub oo waddanka ku cusub ayuu wuxuu la degay niman dhalinyaro ah oo soo dhaweeyey runtii, oo ula ahaa waxa loo yaqaano roommate amase qof guri wadaag la ah. Isla raggaas ayagoo la degan amase uu la degan yahay ayuu bilaabay inuu qoro buuggan horta loo yaqaano Call Me American amase Iigu Wac Maraykan. Buuggaas dabcan marka aragtid ciwaanka waxaa laga yaabaa qofkan qof iska yimid waddanka oo muddo badan buufis hayay oo iska caadi waa waxaas, waa wax caadi ah, dhib ma laha taas, magaca iyo ciwaanka qasab ma aha muhiimadiisa. Laakiinse buuggaas markii uu qoray wuxuu ku qoray waxyaabo aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo ka bilowda dadkii soo dhoweeyey inuu been ka sheego oo dhahayo luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan, waddanka lamaysan qabsanin, maxaa la yidhaahdaa, keliya waxay ka shaqayn karaan Walmart, maxay ahaatay, san waaye, waa radical, Maxay ahaatay, music ma dhegaysan karaanoo waxay dhegaystaan wax la yidhahda nashiid. Macnaha asagoo hoos u dhig camal communitygeena amase waxyaabaha caadiga oo xitaa diinta xitaa oo la faraha gashanayo uu sameeyey. Sidoo kale communityga iyo dadka masaajidka jooga iyo wixii kolleytaba markaas laga sheegi jiro muslimiinta lagu xaman jira amase beenta oo idaacadaha iyo miidiyaha isla dhex mari jireen, wax u eg oo u malaysid inuu asaga inta dad kale soo qoreen buuggaas asaga magaciisa la dul saartay camal ayuu u hadlay. Xilligaas aad ayaan dadka uga digay. In fact, waxaan baxay maraan meeshaas gobolkaas inaan ta tagay, aan raggii oo la deganaa oo uu beenta ka sheegay, qaarkood yihiin dad athletes ah, dad ordo oo maxay ahayd jaamacada oo scholarship ka haysto, qaarkood yihiin dad ilaa PhD qaato waxbarashada. Magacyadooda ma rabo inaan sheego maadaama uu soor ugu gafay, oo communityga laga yaqaano oo dad horseed u ah communityga yihiin, oo dadka amase bahda waxbarashada ku jiraan amase bahda siyaabaha kale oo ganacsiyada iyo dad si fiican maxay ahayd waddanka ula qabsaday oo asaga ku soo dhaweeyey inuu horta saas u galay. Sideedana qof markii uu abaal lahayn dad kale ma u naxariisto. Ha ahaatee waxaas xitaa hadduu samayn lahay oo maxay ahayd oo intaas ku harsan lahay, intaas ku koobnaan lahay, waxbay ahaan lahayd. Gobolkii waa lagu kacay dabcan. Xitaa gabar oo shukaansaday oo aabaheed iyo faamiligooda iyo afaarahaas oo buugga ku qoray, waxyaabaha ku qoran buuggaas daa aragtid waxaa is leedahay dadka ma akhriyaan miya mase cinwaanka basay arkeen. Ilaa iyo waxaan ku arkay xitaa meelo Soomaaliya ku yaalla ayaan buugga ku arkay. Waxaan is dhahay dadka ma dabcan ma aqrinin, dhowr chapter waxaa ku jirto haddaa akhrisid madaxa aad qabsanaysid. Laakiin waxay ahaataba ka gudub buugga. Wuxuu sameeyey marka gobolkii Maine oo deganaa waa lagu kacay. Wuxuu sameeyaa marka asiga wuu ka tagay mase marmar uu si dhumaalaysi ah kusoo noqdaa meeluu degan yahay Ilaaha og, mar Vermonta laga sheegaa, marba gobolaa laga sheegaa. Laakiinse wuxuu sameeyaa asiga haddana dadka cusub hadda wuxuu la camirtay TikToka oo u kala qaraxday dadka Soomaali derbi kasoo booday kuwa soo socdo ayuu wuxuu isaga dhigaa nin expert ah amase aad u yaqaano waxyaabaha ku saabsan immigrationka amase soo galootinimada Maraykanka. Wuxuu ka hadlayaa lotteryga, wuxuu ka hadlayaa wax walba oo immigration ku saabsan, mawduucuusan taabanaynin ma laha. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa wuxuu soo baawsaday inta badan wax aan xaqiiqada runta ee aanan sal ku lahayn waayo. Maxaa yeelay ma aha qof expert ah amase si fiican waxaas usoo dhuuxe ah ee waa qof wax buunbuuniyo, waa qof inta haaf wax soo aqriyo sida oo buuggaba been ugu sheegay oo Soomaaliya waxyaaba ka dhacay iyo waxyaaba aan ka dhicin dan intuu isku wada dul saaray oo u malaysid waxyaabaha qaar sponsorka lagu soo mari jiray, eedadaya aniga la xoogay iyo adeerkaya saan lagu macnaha wax qaas way ka jiraan dabcan, dhibaatooyin way ka dhaceen dalka. Laakiinse waxaasoo kale wax oo maxay ahayd inta banaanka lasoo dhigo communitygan aan aragtay oo xitaa dadkan oo dhahayaan eeyay cunaan, maxay ahayd mukulaalay cunaan oo lagu soo caynaya dadka soo galootiga, in caayahaas amase dadka waxaas isticmaali karo inuu sii siiyo waxay ideyooyin ama fikrada ay nagu cayn karaan. Ayadoo taas tahay oo markuu Soomaaliga ku hadlaayana oo af macaan dadka Soomaalida kula hadlaya, dadkaas masaakiinta Soomaalida macluumaadka soo bixitaanka iyo buufiska haayo oo rabaa inuu ka faa'iidaysto oo been u sheego, oo asagoo markaas ku indhasarcaadinayo in uu tago gobolka Maine meelaha baadiyaha ah oo cida oo guryo oosan asaga lahayn dad caddaana leeyihiin inta tagiyo oo fardahooda iyo guryahooda iyo waxooda isku soo sasawiro oo uga dhigaya nin hantidaas iyo waxaas asaga tabcaday. Annagoo og xitaa buugga oo qoray xitaa qaabka contractiga loo siiyey inaysan ahayn buugga asiga lacagtiisa ma usoo dhacdo. Wuxuu ka yahay meeshii la rabo buuggaas oo loo iibgeynayo loo tagaaho ka hadlaa, asagana hal lacagoo go-an oo waa hore dhammaatayaa la siiyey. That's waa uu uga shaqeeyo waxyaabo kale oo uga qaraabto. Laakiinse Soomaalida ma ogaan, waxay u maleeyaan dad fara badan waxay u maleeyaan ninkan nin horumar caadi weyna gaaray. Aniga ma ka xumaan lahayn qof kasta oo bini aadana oo muslim ama gaal wuxuu ahaadaba oo horumar samaysta, Allah u fududeeya ayaan dhihi lahaa. Laakiinse marka uu qofka rabo inuu kusoo caanbaxo dad kaloo masaakiin akhyaare oo ayaga aana dad social media isticmaalo aadan aad aad u ahayn oo dad akhyaare oo xaq ka galay oon isku dayay xitaa aniga inuu maroo Oregon yimid aan soo dhaweeyo, oon isku dayay in aanba la hadlo oo aniga iyo carruurtii inta tagay oo hoteelku kusoo dego ugu tagay oon ku dhaha warniiho wixii dhacay dhaceene, bal arrintan naga xalli, ha ku sii soconin oo maalin kasta dadkii iyo qamriya cabaan waxaas dadkii way oo caynaayo. Aflagaadadaas marka loo dulqaadan waayo ayaa Ilaahay wuxuu keenay dad kale oo asagana Ilaahay inay ku sallido oo asaga ay baaritaan kusoo sameeyaan ee asaga wuxuu yahay waxay ahaynba ku sheegaan. Ayaa marka waxaa dhacday waxay danta qasabtay marka inaan idiin soo sheego waxa runta ah iyo Cabdinuur Iftin iyo wax uu yahay. Cabdinuur Iftin amase Soomaali Cowboy ninka isku magacaabay waadna arki doontiin. Buuggaasna meel kale dheer ha aadina, buuggaas meel kastoo yaalla aqriya buuggaas, waa idin baryayaa. Aniga waxaan sheegaa hadday been tahay adinkaa yaabi doono.
Oo madaxa qabsan doona buuggiisa aqriya, Call Me American oo dhaho, luqadii rabtaba ha ku qornaatee, ama Soomaali ama Ingiriis, aqriya bal buuggaas. Wax qof caadi ah oo macquul ah oo horumar rabo amase communitygiisa ka damqanayo wax oo qori kara ma tahay? Bal adiga taas fiiri, adigoona buugga aqrinin amase si fiican usoo baarin, amase gobolka Maine meeshii oo ninkan kusoo ku yimid Maraykanka kasoo galay, communityga ama masaajidka, imaamyada masaajidka, dadka waxbarashada, akhyaarta, hooyooyin, aabbooyin, kulli maxay iskugu wada raaceen in uu ninkan yahay nin beenaale ah oo fraud ah oo dadka rabo in uu dadka magacooda ka ganacsaday iyo sumcaddooda? Waana waxyaabaha laysku keeno in defamation wax la dhahayaa jiro oo hadhowtii dacwooyin lagu soo oogi karo, laakiin dadkaas way ka xishoonayaan. Aniga runtaa u sheegaya, waxba igama qaadi karo, qof public ayaa ahay already, wixii yaqaana way yaqaanaan, iguma suubi kara ataaga nooca.
Horta intanaan kusoo afmeerayaa, muuqaalka aada buu u dheeraa. Wiilkan yarka ah dabcan horta waa wiil orodyahan ah ee weliba dalka Maraykanka ku nool, sida hadda uu sheegayna gobol ka mid ah gobolka Cabdi Iftiin. Markuu waddanka soo galayay tan iyo maalintii uu Maraykanka tegay ilaa iyo hadeertan inay isku gobol joogi jireen. Siduu ka sheekeynaya inaad ujeedaan in wiilkan Cabdi Iftiin ah uu yahay nin mashruucyo kusoo qaato in maanta Soomaalida uu marbo barnaamij horla ula imaado, yacni nin maanta suuq geen sameynayo inuu yahay, nin suuqa ee waxaa weye mar walba uu abuuranayo bulshada Soomaaliyeed inuu weji nooca maanta ay u yaqaanaan nooc ka duwan, inuu gadaal damba markii u tagana behind the camera inuu u dhaqmo, iyo shakhsiyaadka kale ee weliba maanta lisleeyahay waa dad gaalo ah inuu kula dhaqmo, dadkana uu ka faafiyo Soomaalida xumaan ka dhan ah iyaga inuu ka faafiyo. Horta kolley Cabdi Iftiin ama Cabdinuur Iftiin ama Somali Cowboy saa u taqaanidbo, horta wiilkan yarka ah horta arrintiisii waa soo afjarantay. Wax badan wiilkan Soomaalida waxay u bixiyeen wadani oo weliba la dagaalamo Oromada iyo shakhsiyaad noocaas oo kale ah. Laakiin su-aal isweydiin mudana waxay tahay, Cabdi Iftiin ma taqaanaa horta shaksiga adiga uu yahay? Midda kale, ma ogtahay Cabdi Iftiin qaabkuu Maraykan ku tegay iyo weliba sida hadda aad ka arkaysid muuqaalada ee hordhaca ah ee weliba qaarkood aan idiin soo gudbiyey ee ka turjumaya Cabdi Iftiin shaksigiisa ama yacni shaksiga rasmiga uu yahay? Ma ka og tahay deeply markaa usii gudagasho isaga waxa uu yahay? Kolley horta xogahaasoo dhammaystiran hadda kolley waxaan u malayaa Soomaalida inay hadda uga qanacday, oo weliba wiilkan oo keliya ma aha, dad badan oo waxaa jiro maanta wadaninimo intay sheegtaan diintana hadhowti gaal dambe ka yani waxaa weeye ka aflagaadeynayo Soomaalidii, yani ka aflagaadeynayo communityga Soomaalida, ka faafinayo been ah in Soomaalida ay yihiin shaksiyaad ayaga dhanba la isleeyahay waa dad argagixisa camal in leeyahay. Waxaad ujeedaan horta wiilkan in xitaa culummadii, asxaabtiisii iyo dadka u dhadhawaa o dhan inuu ka been sheegay, isagoo ku been abuuranayo oo xitaa diintii uu leeyahay waa dad shaksiyaad diin ku gambanayo maahane diin waxay ka yaqaanaan ma laha. Waa shaksiyaad inuu leeyahay maanta Soomaali markii la dhaho, shaksiga Soomaali markii la dhaho, inay ka turjumayso ku leeyahay inuu yahay shaksi khamriga cabayo, shaksi yani macaasida mar walba kaaga horeeyo, hadhowtina kugu faanayo diin wax la dhahay inuu macnaha haddana uu hoosgalayo, uu diin tirsanayo camal inuu leeyahay. Kolley wiilkan horto gefka iyo gaalnimada hadda uu ku dhacay dad baa weli ku qanacsaneen oo leh wiilkan wuxuu ku dhacay waan ku qanacsannahay, wiilkan si walba uu yahay wadaninimadiisa nooga badan inay leeyihiin camal. Kolley horta waxaan u maleeyaa diinta Islaamka iyo gefka Ilaahay loo gafayo iyo waxyaalahan loo yaqaana ilaahiyada, qof shaksiga aaminsan oo weliba ku leh waay Ilaahay yani waxaa weeye keli yani Ilaahay waay uu yahay nin rasuuladani ay u yihiin niman camal inuu yani u yihiin, annaga oo ah haweenka kuwa mar walbaba yani waxaan ka rabaa haweenka oo ah kuwa mar walba annaga ina dhalo waxaa weeye nagu soo tiiriyo tacabeelay, waayo iyaga macnaha boosishano loo sin waaye camal inuu leeyahay, uu diinta ka dhigayo wax tartana camal inuu diinta ka dhigayo. Kolley wiilkan fikirkiisa iyo afkaartiisa iyo sida isaga uu jeclaanayo ayuu diinta kolley maanta ku miithaalaya. Sidaa ay tahay, kuwaa weli waxay leeyihiin wadaninimadiisa ayaa naga badan, wuxuu rabaa hadha camal inay leeyihiin. Maanta in Ilaahay loo gafo, loo shirig yeelo, miyaa adiga waxaa ka dooratay in maanta dalka Soomaaliya oo weliba Oromo laisleeyahay shaksi maanta hal Soomaaliya ku filan oo xitaa inuu ka hadlo aan loo baahnayn oo sii bunbuniyo, in maanta lagu bunbuniyo? Kolley waxaan leeyahay dadkaasi dembi baad ku dhacdayne, Ilaahay usoo laabta. Muuqaalka intaan kusoo meeraya si cadeed muuqaalka noo like, subscribe noo sar, oo weliba inagu soo biiri haddii ay cusub tahay. Haddii aa hore joogtona, waxaan ku leeyahay muuqaalka midka intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.